Tujaarteennu, ganacsatada maanta zamankan, hadday daawo ka ganacsanayaan iyo hadday raashin ka ganacsanayaan, ma shacabkoogiiyo ummaddooday u tudhaanay eegaan mise ayaku naftooday ka fikiraan? Niman dhakhtar u socda oo ka yimida Hindiya ayaan waa dhaweyta isku aragnay mataarkan Shaariqa. Annaguna meel kalean ka iman, magaalada Xaydarabaad la yidhaha bay ka yimaadeen oo aad dhakhtarnimada loo aaday baryahan. Dadkii naga tegayna Allaha shaafiyo. Marka waxay yidhahdeen, warnimayow, Hindidii waxay nagu yidhaahdeen, warniyo waddankiina dhulkiina mayna dowlad jirin, Afrika mayna dowlad jirin. Dhakhtarrada dhulkan aan ku haysano dadka inta u badan iska daaweeya waa Afrikaan. Xanuunada inta badan aan ka daaweynaynana waxaa laga qaadaa bela waa cunnada iyo daawada. Labadaa dadka dowlad ka fiirisoo ka muraaqabaysan miyaanad lahayn bay yidhahdeen. Ninka taajirka hadduu Alla ka baq leeyahay oo Ilaahay ka cabsanayo, dee wax qish oo ummadda maaragtaanay dhibaayo u soo qaadi maaye, wax tayaloo fiican buu ummadda u keeni uu ka iibin. Ninka taajirka ganacsadaha ee ganacsigiisa run run ku ganacsada, run, been maaha, khiyaano maaha, qish maaha, run run buu ummadda u sheegaa. War waxaan intana layga soo siiyey, intaana anna waan dul dhigtay, alaabta tayadeeduna waa taas. Run haddaad ummadda u sheegto, adigu adduunkan waad ku barakoobi, tijaaraddaadaas way kuu barakoobi, awlaaddaadiiyo reerkaagaa kuu barakoobi. Maalinka qiyaamaha ayaad la soo baxaysaa, ambiyadaa Ilaahay kula soo saaraya, nebiyadaa Ilaahay kula soo saaraya. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyo baa Ilaahay odhan doonaa, ininka maanta dushiinna cabsi iyo walwal midna ma saarno. Kuwa cabsoonaya ininka ma aha, kuwa murugoonayana ininka ma aha. Maxaa yeelay adduunka dusheedii baad ku soo cabsooteen, ininku adduunka dusheedii baad Ilaahay kaga soo cabsateen oo macaasidii naftaadu ay jeclayd waxa kaa joojiyey waa Alla ka baq. Waxaad ku xisaabtamaysa Ilaahay baa ii jeedo i arkaayo i maqlaaya. Marka maanta ininku cabsooni maysaan baa Ilaahay yidhi, maadaama 60kii sana dusheeda adduunka aad igaga soo cabsooteen oo wixii wanaageenni farayna aad la timaadeen, wixii munkara ee maaragtaana sharcigu inkirayna aniga cabsidayda aad uga joogsateen, ininka maanta dusheenna cabsiyay walwali walbahaar ma saarna baa la odhanayaa. Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina, waa kuwa adduunka markay joogeen aayaadkayga rumaysnaa baa Ilaahay yidhi, wa kaanuu muslimiina ahaa kuwa annaka noo hoggaansan. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya baa Ilaahay yidhi. Jannadaas waxaa loo yaboohay oo la dhaxal siini doonaa Ilaahay addoommihiisii kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ayakoon arkin kaga baqaayey, naarta iyakoon arkin ka cabsoonaayey. War waxaas waa xaaraane ka joog buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Meeshaasi waa meel xuna ha marin buu sharcigu yidhi, uu ka gaabsaday. Hadalkaasi waa qowl xun buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Ficilkaasi sharcigu ma ogolee daa baa la yidhi, uu ka joogsaday. Haybka ayuu rumaysnaa, haybka, waayo haybku qofka muuminku ku xisaabtamaa, maadaama adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo baqayeen, aakhare iyaka waxaa la yidhi xorriyad baa la siinayaa. Idan taqwaddu nolosheenna adduunyada maanta inagu adagee qof walba uu la daalaadhacayo, waxaa nolosheenna toosinaysa waa Alla ka cabsi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay baa sheegay. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, ee wixii macruufa Ilaahay farayna ku yeela, wixii munkare Ilaahay ka reebayna ka joogsada, hee muxuu leeyahay? Umuurtiisoo dhan baa Ilaahay waxaa ka dhigayna fuday. Nolosha adduunyada kugu adkaani mayso. Innaku waxaan moodaynaa maanta markuu wadaad halkaa mambarka soo fadhiisto ee taqwadda uu ka hadlaayo, waxaa inta badan dadka maskaxdooda ku soo dhacda wadaaddadan aakhiro unbay ka hadlaan. Laakiin waxaa kaa maqan oo aanad garanaynin, noloshaada adduunka waxa kuu fudaydinaysa waa taqwad. Taajir haddaad tahay, tijaaraddaada inaad run iyo ammaano labada aad ku darto waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Haddaad nin mas-uula aad tahay, mas-uuliyaddaada inaad Ilaahay kaga baqdo oo aad cadaalad iyo ammaano iyo maaragtaan sidqi ummadda aad ugu shaqayso.
Waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Haddaad nin dhallinyaro aad tahay, dabdu nafsi inaad yeelato oo naftaada macsiyadda aad ka xakamayso, waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Hadday gabadhu gabadh muslimada ay tahaya oo Ilaahay ay ka baqdo, inay gabadhu guri joog asturan ay noqotona, waxa ka keenaya waa Alla ka cabsi. Ninka maaragtaanay dhakhtarka inuu ixsaan iyo naxariis ummadda ugu shaqeeyo, waxa ka keenaya waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsigu meel walba u galaa. Alla ka cabsigu nolosheenno dhan buu qurxina, ogaada. Madax hadduu yahay ninka madaxu, hadduu Alla ka baq leeyahay, madaxnimadiisa saddex sifuu la imanaya. Cadaalad buu yeelanoo Ilaahay buu ka baqi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadhii reer Madiine ansaariyadda ahayd waxbay soo xadda gabadhaasoo nebiga waa loo keenay. Waa gabadh reer qoys aad u qiimo badan bay ka dhalatay. Markaasaa la yidhi gabadhan waa gabadhii magaca lahayd ee reer hebel ka dhalatee, ayaa nebigeenna u sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo u shafeecad qaadaya. Saxaabadu way ku dhici waayeen. Markii u dambaysa waxaa la yidhi nebigu asxaabtiisa wuxuu ugu jecel yahay Usaamata ibnu Zayd buu ugu jecel yaho, ninkaa unbuu nebigu hadalkiisa maqli baa la yidhi. Xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Usaama nebiga u yimiday, markaasuu u sheegay, yidhi yaa rasuulallah, gabadhani waa heblaayo, reerkaana way ka dhalateen, maa layska dhaafaa inta gacanta laga goyn lahaa? Markaasuu nebiga wejigiisibaa badilmay. Yaa Usaama buu nebigu ku yidhi, maxad xuduudda Ilaahay baad adigu adeerka ka tahay buu yidhi maanta. Hadday qofku hadduu waxaday, sharciga wuxuu qabaa qofka in sharciga la mariyo, gacanta laga gooyo. Hadduu qofku sinaystay, xadkii in laga jara buu sharcigu qabaa. Wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi, dhegaysta waryaada buu yidhi, dhegaysta, ummadihii niga horreeyey waxaa lagu halaagay kooga shariifkaa markuu waxadana way sii daynayeen, kooga daciifkaa markuu waxadana xadkay marinayeen oo gacanta ayay ka goynayeen. Wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi, Faatimo ina Muxammada hadday camalkaa xun ay ku dhici lahayd oo tuuga ay ku dhici lahayd, wallaahi gacanta ka goyn lahaa buu rasuulku yidhi. Mas-uul markaad tahay, cadaalad inaad yeelatid oo dadkaaga aad u cadaalad samayso, waxaad u baahan tahay inaad ahaatid qof marka hore Ilaahay ku xidhan adigu. Haddaad Ilaahay ku xidhantooda Alla ka cabsi leedahay, wax kugu adkaanaya ma jiraan. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa odhan jiray, marka nimanka madaxda aan ziyaaranayno wadannadeennaasi, waxaan u malaynayaa nin madaxweynaha ma soo marin ilaa Sheekh Ismaaciil uu la kulmay. Inta badanna waan la socday. Waxa uu ku odhan jiray, mas-uul baa lagaa dhigay, talo ummadeed baa laguu dhiibay, afar khasladood haddaad leedahay ummaddan iyo dalka waa dhisi buu ku odhan jiray. Ummadda wax waad u qaban kari. Khasladda koowaad waa inaad ahaataa qof adigu Ilaahay ku xidhan. Khasladda labaad waa inaad ahaataa mid dadka Ilaahay ku xidhaaya. Khasladda saddexaad waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga Ilaahay dartii ugu shaqaysaa. Khasladda afraad waa inaad mushqaayadaada iyo ajarkaaga adigu Ilaahay aad ka qaadataa. Afartaa khasladood haddaad leedahay, dalka iyo dadka Ilaahay baa kula dhisiyo kula toosin. Waan iigu soo celinaya, dhegaysta. Khasladda koowaad waxa weeyaan, hadduu ninka mas-uulku isagu Ilaahay ku xidhan yahu, Ilaahay ka baqaayo, uu leeyahay Ilaahay baa i arkayo i maqlaaya oo Ilaahay baa aakhire ila xisaabtami doonaa hadduu leeyahay. Marka labaadna dadka uu mas-uulka ka yahay haddii uu leeyahay waran waxba iniima hayo, wax waliba Ilaahay baa haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, nabadgelyada Ilaahay baa haya, Ilaahay u toobadkeena, wixii dembi aad gasheenna ka dhex baxa, wixii madaalimee dad uu leeyahay haysataanna dadka waxooga iskaga celiya, iscafiyo, isa saamaxa, masaajidda galo, Ilaahay barya oo Ilaahay u toobadkeena. Hadduu ninka madaxu dadka Ilaahay ku xidhaayo, ajar iyo mushqaayadiisana uu Ilaahay ka qaadanayo, dadkana uu Ilaahay dartii ugu shaqaynaayo, afartaa khasladood hadduu ninka mas-uulku leeyahay, mas-uulku doonay ha noqdee, Ilaahay ninkaasi waa garab galaya, garabkiisa Ilaahay baa galaya, Ilaahay baa dalkiiyo dadkaba waddada fiican u marinaya. Hadduu afartaa khasladood lahayn buu odhan jiray Sheekh Ismaaciil, Isaguna uu dumayaa, ummaddana uu sii duminayaa buu odhan jiray. Ninka taajirka hadduu Alla ka baq leeyahay oo Ilaahay ka cabsanayo, dee wax qish oo ummadda maaragtaanay dhibaayo u soo qaadi maaye, wax tayaloo fiican buu ummadda u keeni, uu ka iibin. Attaajiru saduuq yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka taajirka ganacsadaha ee ganacsigiisa run run ku ganacsada, run, been maaha, khiyaano maaha, qish maaha, run run buu ummadda u sheegaa. War waxaan intana layga soo siiyey, intaana anna waan dul dhigtay, alaabta tayadeeduna waa taas. Run haddaad ummadda u sheegto, adigu adduunkan waad ku barakoobi, tijaaraddaadaas way kuu barakoobi, awlaaddaadiiyo reerkaagaa kuu barakoobi. Maalinka qiyaamaha ayaad la soo baxaysaa, ambiyadaa Ilaahay kula soo saaraya, nebiyadaa Ilaahay kula soo saaraya. Suuqa magaalada Madiina ayuu nebigeennu dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu nebigu suuqa Madiina uu dhex galay, nebigu ummaddiisa aakhirada keliya maaha waxau ka dhisay, macal adduunyadoodu nebigu ummadda u eegayey, oo waxa adduunyadooda maslaxadda u ah ayuu nebigu ummaddiisa u eegayey, waxa adduunkooga maslaxa ugu jirina dhib u keenayana nebigu ummadda uu ka qaban jiray. Suuqa magaalada Madiinuu galo, nin bur iibinaya buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu eego, markaabuu gacanta geliyey, wuxuu arkay burkiiyo korkana engegsan oo qallalsan, hoostana ka qoyan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu uhi, waa sidee? Xagga sare waa engeeg, xagga hoosena waa qoyaane. Markaa buu ihi, haa, roob baa da'ayoo xoogaha caydh, dabeedna intii qoyaneyd baan hoosta mariyo, intii engegsanayd baan korka soo mariyey buu yidhi. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi, oo xagga sare maad ku daysidaa ta qoyan, dadku ha kula arkaan, hadday cajab gelisana ha iibsadaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii kalena ha iska dhaafaan. Man khashanaa falaysa mina. Ninka tijaaradda iyo ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha buu yidhi, ha ogaada buu yidhi kaas. Tujaarteennu, ganacsatada maanta zamankan, hadday daawo ka ganacsanayaan iyo hadday raashin ka ganacsanayaan, ma shacabkoogiiyo ummaddooday u tudhaan ay eegaan, mise ayaku naftooday ka fikiraan? Niman dhakhtar u socda oo ka yimida Hindiya ayaan waa dhaweyta isku aragnay mataarkan Shaariqa, annaguna meel kalean ka iman, magaalada Xaydarabaad la yidhaha bay ka yimaadeen oo aad dhakhtarnimada loo aaday baryahan, dadkii naga tegayna Allaha shaafiyo. Marka waxay yidhahdeen, war nimayow, Hindidii waxay nagu yidhaahdeen, warniyo waddankiina dhulkiina mayna dowlad jirin, Afrika mayna dowlad jirin, dhakhtarrada dhulkan aan ku haysano dadka inta u badan iska daaweeya waa Afrikaan, xanuunada inta badan aan ka daaweynayna waxaa laga qaadaa bela waa cunnada iyo daawada. Labadaa dadka dowlad ka fiirisoo ka muraaqabaysan miyaanad lahayn bay yidhahdeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiine intuu dhex maray ayuu eega waxa la iibinaya ma wax saxa mise waa wax qalada. Halkuuna gaadhsiiyey kii baayac mushtarka khiyaanada ummadda ku kaga iibinayeyna, waxau nebigu gaadhsiiyuu yidhi, hee, man khashanaa falaysa mina. Ninka ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha, ha ogaado, annaka naga mid maaha. Maxay ka dhigan tahay markaa? Dariiqayagii ma haysto weeyaan, shareecaddii annaka la noo soo dhiibay ma haysto. Waayo shareecadda islaamku waa shareecad ku dhisan naxariis, waa shareecad ku dhisan ixsaan, waa shareecad ku dhisan muwaasaat. Qofka u cadaalad samee, waxa ku dhibaaya adiga ku dhibaaya adiguna isaga ha ku samayn. Waxaad dhibsanayso adigu in lagugu sameeyo, adna walaalka ha ku samayn. Waxa wanaag adiga aad jecesha in laguu sameeyo, adna walaalkaa u samee. Ixsaan wey, waa musaawaat, cadaalad. Ixsaankuna waa maxay? Xaqii adigu walaalkaa uu kugu lahaa iska siiyo, weliba wax ugu dar. Kii tijaaradda Ka run sheegayna wuxuu nebigu yidhi ee ummaddiisa wax saxa ka iibinayey, wuxuu yidhi taajiru saduuq alamiin buu ku daray xadiis kalena. Labadaa khaslado hadduu ninka tijaarku leeyahay, taajirku ammaano, waa nin aamina, waa.